Meeluna geeyay maanta taan waxa weeyaan korkiina cuqdadiina korkiina ka bixiya. Maanta waxaan leeyahay Ilaahay wuu idinla jiraa. Ilaahay kitaabkiisa ku qoray, Ilaahay kitaabkiisa ku qoray. Waxaa lagu yiri gurigaaga ninkii kugu yimaadaa, dhibaato kugu yimaadaa, waaba waxaa la jihaadkaaga waaba ku diyaar, waa jannadii baa hadda suganaysaan afka idin taagan tahay. Marka Waxaan leeyahay cuqdada intaas ka saartaan, isdhiirigeliya, waxba ma jiraan, dhibaato ma jirto.
Aad iyo aad.
Horta anagu halkaan daareer familkayga, anigu laba dhinaca kasoo jeedaa. Anigu dhinacana Daaroodna waanahay, halkaana Awdalna waanahay. Anigu waaban qori iyo qoli baa ku dagaalamaya. Haddii xitaa wallaahi weligeedna maaragtay soconaysoba tan ilaa familkay. Horta wax familkayga soo dhaweeya ma leh. Ilaah baan ku dhaartay, xaggii xaggaba meel walba laba dhinac kasoo jeedna. Marka meeshan waxba meel ma tarayso. Ma garata, waxba ma jiraan, dad ma jiraan.
Oo walaalay, nimcadanaad sheegaysaa baan kaala yaabanahayba.
Waaye, haddaba dasku aragti baa tihiin maadeer, waa
Bal aanu hadalla annagana na siiya.
U dhiibo Weeye kabtan.
Ma hadli karnaa?
Maya dee, annagaa iniga soo
Kabtankaan u dhiibaya.
Salaamaya.
horreynoo ku jirnay.
Cabdikariinow.
Bal aanu hadallo.
Dadkaan dadkaan meesha ka ahayn, meeshaan dadkaa ka ahayn, waxaan Soomaali ka ahayn meesha ka baxaan.
Kabtankaan horta siinaya. Kabtankaan siinaya. Kabtankaan siinaya.
Soomaalilahana derisku wada fakera ma hadli karaana, noo dhiiba bahalka.
Dee bal horta suga inaade waryaahe, ninkaasaan siinaya ee suga inaade, ninkaasaan siinaya. Gabdhaha suga, gabdhaha hadlay badane.
Oo ku salaamaya Cabdikariin.
Bal warran maanta, waa laydin aqoonsaday. Bal warran maanta, noo warran.
Si fiican in adeer, waxa weeye horta dee ma garanaysa, dadku way kala aragti noqon filsan murka yaa galdeer adeer, hadalka waa soo noqonaye. Ha, horta niyo maanta waxa weeye in taariikh baa isqortay. 1960 Israa'iil waxay dalkii koowaad saddexaad waxa weeye ictiraafay Somaliland. Maantana dalkii koowaad bay noqotay ilma adeer. Hadda eeg, Soomaali Soomaali iyo islaamnimo iyo waxa yaalan isugu soo dhuuban. Jamhuuriyadda waa la ictiraafay. Waxa weeye Carabta aad ka sheekaynaysaan ila waan is wada ognayay ilaadeer. Waxa weeye Imaaraat iyo Gadar iyo waxanba magaranaysa, waxa weeye waxa u taliya Maraykan iyo Israa'iil. Oo maalinta waxa weeye Somaliland ictiraafkeeda la helo ayaa islaamnimo la xoqonaya iyo waxa weeye ilmaadeerayaal waxayna garanayn. Walaartani way socotay, ma garanaysa. Hadda eeg, waa la ictiraafay shalayna. Waxa weeye Israa'iil adduunka horda nimankan iyagaa ka taliya. I don't care, waxa weeye ma garanaysaa waxay aaminsan yihiin, laakiin adeer dantayda waan ka marsanaya, kaarkayga waan ka marsanaya. Anigu maxaa ii diidaya? Imaaraad baa ka marsanaya, Sacuudigaa ka marsanaya markuu dantiisa arko. Nimankani wax xoog weyn adduunka maamula in adeer. Marka aniga waxa weeye islaam adeer, waxa weeye aabbahayna uu ahaa waana sii ahaan doona, laakiin islaamnimada iyo dantan adiga kaa waayo walaalkayga Muqdisho joogow, ictiraafka 30 saneen kaa baryey waa diiday. Israa'iil baad sheegtay in Cigaal lahaa naxariisto waxa laga hayaa shaydaanna ha ahaatee danta Somaliland halkay gasho waa ka dabagelaya. Taagil maadeeryaal, ceeb iyo cay ma jirto inaan iscaayin. Aragtidayda Soomaali weyn 30 sane waxa weeye lahaa war ilma adeerayaal, shalay baan idiin imi 1960, waa idinku soo biiray. Waxaan doonayay inaan Jabuuti iyo Itoobiyada iyo waxaaba aynu midowno, way suurtoobi weyd. Maanta ilma adeerayaal qasab iyo xoog baan waxa weeye ku keensaday ictiraafka. Horta ma garanaysa, nimankana waa nimanka adduunka u taliya, waana waxa weeye saxeexeeno, waxa weeye waxba kama qaban karaysaa sagaal xuuti haddaa soo kaxaysataan. Anigu waxaan aaminsanahay ilma adeerayaal ama waxa weeye geeri ama waxa weeye guul de guushina waan gaadhay. Waxaa la qaylinaysaan ma maalinta Somaliland la ictiraafaa wada qaylinaysaa ilma adeerayaal? Ma maalintaas Soomaali midoobaysaa? Hadda eeg, innagaan iscayn oo aan isceebayn. Somaliland maalintii waxa weeye guul yar aragto ilma adeerayaal, shalay kamaydaan hadlayn. Marka waxa weeye Xasan Sheekh taageeraya, ma garanaysaa, in Israa'iil oo Eeraan kasoo horjeesanayay. Waay islaamnimadii meeda? Ma maalinta waxa weeye Somaliland ama isaan ilma adeerayaal guul helo ayaa soo wada istaarmaysaan? War ilma adeerayaal waan isfahanay, ma garanaysa. Hadda eeg, waxa weeye nimankii
Waayahay. Waayahay inaad waa ku maqalnay magaciisa, waa ku maqalnay, waa taageersan tahay.
waxaan kusoo kufinayaa inaan waxaan kusoo kufinayaa waa nin
Oo hambalyaan ku leeyahay, hambali.
Ha, inaan maamul baad la baxday, maamulkaaga halkaas la joogtaa, aakhira la qab haddaad doonto. Aniga kaygan maxaa idin suro ilma adeeraya? Idinku soo duuli maayo, xagtiina iman maayo, dee ictiraafkayga iga beedha ilma adeerayaal, aad iyo aad.
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Waaya, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Waaya Laandheere, waa kusii salaamaya. Horta qof aragtidaa qabadii hadda waxa weeye inaadeer waqti badan inaanu ku lumiyo maaha moogta, waayo waxaan ka hadlaynaa
Waxba waqti badan aa ku lumin in Horta iyagu anagu maba ku jirno dee, maba ku jirno Samaroonku maba jiro, shan cabay Samaroonka dhaldhaleen meelaha ka dhadhegeysan, Daaroodna kuma jiro.
waqti badan inaan hadda ku lumiyo maaha. Muhiimaddu waxa weeye Meeshan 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 horta waxay noqonaysaa Idinku ilmaadeerayaal markhaati waxaad ka ahaataan meeshani meesha ay ku dambaysaynu eegina.
Marka ayaga laftigooda dee anagu keligood barteen ha ahaato.
Aad baa umahadsantihiin ilmaadeerayaal. Labada qof oo aan hadlin gabadhaasaan siinaya, kabacdina waa kasi waayo warar badan baa jira.
Haye, sii, waa
Dowladda Soomaaliya way hadlaysaa, beesha caalamku waa hadlaysaa, adduunkiyo dhan. Meeshan waxay noqonaysaa wax badan baa soo socda.
Yaan la degdegin, consequencegaynu eegi doonaa, ilmaada reer. Intaa uu waa muhiimad, waayo afka wax waa laga dhihi karaa, laakiin saamaynta ay yeelanayso Waa gelin dambe.
Ciyaar waa gelin dambe, waa runtaa. Ciyaar
Aynu sugno, aynu sugno. Bal marxabayntan iyo aqoonsi baa nala siiyey iyo meesha ay daaqdo baynu arkaynaa. Filsanay, qaado xaaji inaader.
Salaamu calaykum.
Qaado inaader, dhiib kuu dhiibi.
Malay maqli, waad maqlaysaan soo maaha?
Waa ku maqlaynaa.
Dhegayso, Carabuba waa Muslim and Egypt waa Muslim, ma fahantay? Waxba muslimnimo iyo waxba yaan la iskugu dhowrdhowran.
Carab waaye, Carabi ma waxay ogolaatay in Falastiin dhulkeeda intii laga soo kaxeeyo waddan Carabi la geeyo?
Lama keenayo Falastiin.
Taasaad
Beenta joojiya, beenta iyo propagandaha joojiya.
Waxaan ku sheegaa.
Waa contractiga na aro akhri.
Contractiga la soo galay maanta 24.
Ma jirto, waa been. War dee Naadee fake story annaga nooguma sheekeyn kartid.
Been maahane, contractiga akhri.
Naa maahe, waa reality.
Annaga been nooguma sheegi kartid.
Akhrina maxaa kuu sameynaa?
Israa'iil baa iska kaaya aqoonsatay miyaa leedahay?
Mute ma geli kartaan intaan hadlayo? Dadka de intaad tirahdaan mayga qabsada ha hadline, aanu hadalla hadalka dhamaysano.
Dee runta sheeg.
Maxaa runa? Dhegayso, idinkaan cay soo qorin. Eeg imika, kulli waad wada caytamaysaan, kulli waad wada caytamaysaan.
Laguma caayo annaga hadda.
Waxa halkan lagu soo qoraya eeg, listen, waxa halkan lagu soo qoraya eeg.
Naahid, adiga shakhsi baa tahay, wax lagu soo qorayo.
Qabiil baad caysa. War dhegayso, dhegayso, listen to me, waryahay ninka wax
Naa meesha iyada naa naga tag, naa orad naga tag.
Okay, waanu
Naa orad naga tag, orad naga tag. Meesheedii bay rabtaa inaan ugu abiyuusto.
Waxay rabtaa inay waxeeda kaa dhaadhiciso.
Naar naga
Bal contract open ah oo adweynaha dhan meel walba akhrin karay rabtaa inay naga dhaadhiciso, ay dhahdo indhaha iska tira oo kaalay akhriya. Meeshiina contractiga wuxuu saxiixay odaygaas caloosha weyn lurdaya bay waxay leedahay ma aha, ma jirtay, ma jirto. Yaa been way akhrinaysaa. Orodee, 30-kii sanadu been baa kusoo akhrinaysaa reerka. Aamus eedhe, 30 sanadu been baa ku nooleed. Marka hadda xirta anaga naga dhaadhiciso been maaha, ma jirto, ma jirto. Waxay jirtaa aqoonta waxba ku aqoonin. anaa ku barayna.
Bal waran inaadeer, Bal waran UK.
Soo qaado qalinana kaalana kuu sheegin, aqoon ma taqaanide. Horta anaga waxaan ku sheegaynaa, anagu Samaroon, aniga Samaroon iyo Daarood labadaba waa nahay, labadana wayba kasoo horjeedaan. Soomaali maxaa iga galay reerka? Sababtoo ah reerkaas anaga dhulka iyaga intay iga soo duuleen, Burco iga soo qaateen oon dhalinyaraa bay xabad nagu dhufteen, ma garatay? Halkaabay igu anagoo caruurteeda yaroo dhagax yar yar turtuuraya bay laayeen, ma garatay? Ma reerkaasaa maantana aaminaan dhaxmo waxaan kula samaynayaa? Walaal, waa been. Soomaaliya waxaan leeyahay, shanta yaroo caruurta yaroo TikTok lagu soo wada xareeyo, lacagta lasoo wada siiyey, ha dhagaysanina. Anagu kuma jirno. Soomaali weyn waana nahay, weligeen baynu nahay, dhul Soomaali baan degannahay, weligeena Soomaali baan sheeganaynay. Awoowayaashay contract bay soo sixideen, ilaa iyo intaasoo sano bay contract saxiixayeen oo la yiri gaalow dhulkan ku dhali maysid. Maanoo hadeertaanoo ka fiican oo ka caqli badan oo ka aqoon badan baa haddana ka yeelaya. Waa habeenka xalow tegay. Aniga sida idin sheegaya horta sabarana hurdada ka kaca, waxba waxana Buqbuqda baqdaqda dhageysanina.
qaado. Aad baan ku salaamaya. Hey, UK qaadana.
Yahow, anigu madaxweynaha Ingiriiskan beri u tegayaa, kowdhe. Telefoonkan u geynaya, waxaan leeyahay Puntland ictiraaf u sheeg dadka.
Waaya.
Waa qodob. Madaxweynaha Faransiiskuna waa inuu Galmudug ictiraafaa, Emmanuel Macron. Madaxweynaha Jarmalkuna waa inuu ictiraafaa Koonfur Galbeed.
Iyo Jubbaland.
Haa.
Jubbaland.
Horta dadka ictiraaf markaynu caadifada ka tagno, horta dadku ictiraafka khalad bay ka fahmeen. Cabdikariino, kelmaddan ictiraaf dadku khalad bay ka fahansan yihiin. Aniga walaa caadifadiga ahay si caadi aan hadlaya, khalad bay ka fahansan yihiin. Dal marka dal kale laga jarayo, kow, duruufaa jira. Labo, adduunka hadda diyaar mooyaa dal kusoo kordha. Saddex, waa maxay dalkan wax loo goynayo? Afar, dadka deegaanka dalka degan dad midaysan oo isku meel ka soo jeeda iyo dadkay ka go'ayaan Soomaalida kale ka go'ayaan ma ka midaysan yihiin? Waa su'aalo la isweydiiyo.
Maya.
Ictiraafka dalka marka la wadino waa lix qodob: saddex loo kale iyo saddex outside ama banaanka, saddex qodob oo banaanka iyo saddex qodob oo gudaha weeyaan. Shuruucdan akhrinaya maanta dhan. Israa'iil waddanka la yiraahdo, Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya Israa'iil maba ay rumaysnaynba.
Maba aqoonsan, haa.
Maantaan soo ogaaday Israa'iil markaan galay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii hore rayidka ahayd wax Israa'iil la yirahda ma aaminsanayn. 13 waddan baa Israa'iil aaminsanayn, oo Malaysia ku jirto, oo South Africa ku jirto. Dalka Israa'iil la yirahdo waxay u yaqaaneen jabhad xoog ku haysata Falastiin. Su-aalo la isweydiiyey laftigeeda, Soomaaliya Israa'iil maxay ka aaminsan tahay? Su-aal meesha soo gelaysa wey. Horta qolyihii Isaaq maanta waa dabaaldegayaan.
Isaaq basaa dabaaldegay, Samaroon kuma jiro.
Waa wareerteen. Horta shaydaanka iska naara.
Samaroon kuma jiro.
Buuqanay naga daaya. Wixii baa saakiin khaldan. Xitaa anigu ma aaminsanin inaad dowlad noqon kartaan, sababtoo mas-uuliyad ma qaadi kartaanba. Dowladdu waa mas-uuliyad. Xataa haddii Somaliland la goynayo, Kaba soo qaad haddii Somaliland xitaa la goynayo, idinku mas-uuliyadda ma qaadi kartaan.
Wayba nalaayeen. Wayba nalaayeen. Maba qaadi karaan markaa.
Caqliyan baan u doodayna, wallahi soo qaqaba Cabdullaahi, caqliyan baan u anigu ma xumaani cadifadinaa. Iyagu maba qaadi karaan mas-uuliyad, sababta dowladnimada ma garanayaanba, uma diyaarsan. Responsibility xitaa ma qaadi kartaan. Su-aalahan la weydiinaya waxaa ka mid ah: ma u diyaarsantihin inaad dowlad noqotaan? Afkee ku hadashaan? Maxaad Soomaaliya uga go'aysaan? Waxa Soomaaliya uga go'aysa in la helaa la rabaa. Idinku dadka deegaanka hadda degan oo Somalilandta dadka degani isku afti ma aaminsan yihin? Wax Somaliland isku afti ma tiidin. Mugtahana waa lelinaysaa qow annaga wareerka inaga daayo awowya anigu.
Samaroon kuma jiro, Samaroon kuma jiro, Samaroon wax ma saxiixin, kuma jiro, ma gartaa? Waa nalaayeen caruurtooda, waa nalaayeen, kuma jiraan.
Marka waxyaabo badana waxaa loo fiiriyaa sida xagga aqoontaynu Cabdikariin oo ka fiirinaynaa. Dal marka la goynaya dana gaaraa laga leeyahay. Falastiin waddan muslim oo qaadan karaa ma jiro. Waddan walba muslim dalka Falastiin in la qaato way diideen. Qof kastoo muslima waa diiday, xitaa Afrikaantu waa diiday, gaalada way diideen. Soomaaliya raalli ma ka tahay in Falastiin ay qaadato? Waa su-aalo kaloo la isweydiiyo. Ujeeddada iyo danta ay Israa'iil ka leedahay inay tirahdo dal Soomaaliya ka mid ah ayada aqoonsaday. Israa'iil iyo Soomaaliya xidhiir noocee ay leeyihiin? Dowladda Soomaaliya Israa'iil xidhiirka u dhexeeya waa noocee? Waqti si miyir qabtaa loo baahan yahay, Cabdikariin, in loo doodo. Haddaynu laakiin inta durbaan iska tubano niraano roob baa noo da'ay, madaxweynaha Israa'iil baa telefoon laag dhigo, Somaliland buu aqoonsaday madaxweyne, de waxaasoo caqliyan aqoonsi. Imise dal baa hadda Soomaaliya ka go'ay? China waad aragtay, Taiwan baa ugu dambeysay, 27 dal baa aqoonsan. Laakiin calankeedu macnaheedu maaha inuu UN ta calankeeda ka taagan yahay. Calan ma leh, adduunku aqoonsan yahay. Haddana waa dal wax dhoofiyo oo shido aad aragtay oo nabadgelya ka jirta. Maaha Soomaaliya oo kale. Xitaa Soomaaliya Taiwan waa ka fiicanta. Soomaaliya gobolka dalka la yirahda ka fiicanta xitaa, iska daa Hargeysa, Burciyo iyo Somaliland. Haddana waad aragtay 27 dal baa aaminsan. Haddana de calankeeda UN ta ma surna.
Wallahi you so right, maasha Allah, wartaa si fiican baa u falanqaysay.
Calankeeda ma UN ma aqoonsigu ma waa in independent aad noqotid ma calanka. Intee dal baa jira? Dal waxaa jira Ruushka ka go'ay, dal waxaa jira South Africa ka go'ay, waxa dal badan baa jira. Ethiopia haddii dal ka mid a Soomaaliya la kala gooyo, Ethiopia meeqay automatic u noqonaysaa inay go'do? Soomaali Galbeed baa automatic u go'aysaa. Kilinka shanaad baa Kenya automatic u go'aysa. Ethiopia Kenya way kasoo horjeedaan in Soomaaliya la kala gooyo. Saddex qoomiyadood oo Ethiopiana go'aya. Ethiopia automatic bayba u go'ayaan xitaa automatic. Inta caqli Isaaq wayna wareer, Isaaq waa caqliga inaga daayo.
Haa, xitaa kuwan, xitaa Tigreyga laftigooda, Tigreyga 4 lasaan dhimanaya maalin ba islaayaan.
Inaga daaya waalida. Macnaha ma aha ra'iisul wasaaraha Ingiriisku hadduu telefoon isoo aqoonsado oo yidhaha Soomaaliya waa aqoonsaday, macnaha ma aha sidi Soomaaliya in lagu aqoonsaday.
Maba aqoonsana Soomaaliya, iska daayay muslim oo dhan ma
loo baahan yahay. Waa maxay aqoonsi? Xagee la go'ayaa? Soomaaliya Israa'iil wax ka dhexeeya waa maxay? Yaa go'aya? Su'aaluhu waa maxay? Dadka go'aya waa diin nooceeya haystaan? Af nooceeya ku hadlaan? Dadka go'aya oo deegaanka degan ma isku aftibaa? Waa mugta waxaa la rabaa si miir qabta in loo fikiro. Lakin haddaynu calanka Israa'iil lala yaaco iyo calanka Isaaqa, dee dad qayila baynu noqonaynaa, baa la noqonaya mugta. Marka waxa
May, waxaa la yidhi waxaad jeceshahay baa aadi, Ilaahayna wuuba kasa. Qof walba waxaa la yidhi waxaad jeceshahay baa noqon, soo ha iska qaataan hadday jecel yihiin.
Marka inaga daaya Isaaqa Waalida aynu miirqab isku waraysanno, buuqan inaga daaya. Madaxweynahana soo wacay oo isla hebel buu aqbalay. Dee adduunku sidaa uma shaqeeya, mogtahay? Taiwan baa oo wax dhoofiso, dowlad dhan oo hub samaysa, wax walba samaysa baa ilaa hadda loo diiday UNDP inay ka noqoto calan ku yeelato oo dowlad dal noqoto. Oo dal
Ha, UK inaadeer, aad iyo aad inaadeer. UK hadda horta hadda Turkigii, Qatar, Jabuuti, dalalkii bahalkii oo dhan haddeeray telefoonka khadka ugu jiraan baa laleeyahay oo shir bay qabanayaan. Arrinkaas horta aniga Waqooyi Bari maanta guul bay noo tahay. Waqooyi Bari wax badan bay ku heli doontaa, dowladda Soomaaliya taageero badan bay ku heli doontaa, halka Falastiiniyiinna
Maya. Cabdikariinow, madaxweynaha Ingiriiska ee waddankan Ingiriiska ku noolaa hadduu yidhaahdo dani baan ictiraafay, dee dal ma noqonayo mogta. Caqli baa loo baahan yahay.
Laakiin dee inaadeer shaabadda ku dhacaysaa muhiim.
Ictiraafka waxaa loo maraa wadooyin iyo system iyo dowladnimo.
UK, UK horta
Sharciya shuruuc bay leedahay.
UK shaabad baa meeshan ku dhacay.
Hadda Suudaan markii la goynayay dee waa wixii hawl loo maray.
Meeshan shaabad baa ku dhacaysa, ogow hadda, ma fahan adigu?
Ha, siyaasad ahaan idinka way anfacaysaa.
Ma
War waa idi salaamay, waa idi salaamay.
Qolihii Isaaq weyn.
Haddeer war Jabuuti baaba ka soo horjeeda, iska daa wax kale.
Loo falanqaynaya, adigu sida caadiga waxa u falanqaynayda, sida systemka adduunka ku shaqeeya waxba ha u falanqayn.
De may anigu sida anigu caatifadii ma haysto, si saxan u falanqeynaya.
Maya, sida murqaanka isaga falanqeey bade, wuxuu hadduu murqaan yahay, adna murqaanka ku falanqeey. Adigii baaba wax caadiga ka hadlayo, dabeedna qof waala baad la hadlaysa, waad wareeraysaa
Waa runta, waa runta. Horta Soomaaliya waxay u noqotay dee Soomaaliya anigu waxaan malaynayaa markasta marka balaayo banaanka uga imaado.
Israa'iil inay Israa'iil qayb ka mid a Soomaaliya inay ictiraafto waxa ka horeeya Soomaaliya Israa'iil maxaa ka dhexeeya? Soomaaliya Israa'iil ma rumaysan tahay? Israa'iil Soomaaliya ma rumaysan tahay?
Maya.
Dee
Maya.
That's fact.